Iminkana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Tartanka 6da kilomitir oo lagu taageerayo dhismaha webiga Abaay laguna diyaar garoobay 8da Maarso ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey oo nooga qeybgalay tartankaasi weriye Looman Cadde Axmed.
Biyo-xidheenka webiga dib u curashada dalkeenan Itoobiya ee Abay oo haatan dhismihiisu uu marayo meel gabagaba ku dhowo ayaa dhismihiisu waxaa si hagar la'aan ah ooga qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan dalkeenan Itoobiya. Waxaana webiga biyo-xidheenka dib u curashada dalkeenan Itoobiya ee Abay uu qayb ka yahay qorshayaasha u yaalla dalkeenan Itoobiya uu ku doonayo inuu kaga gudbo xayndaabka saboolnimada, kagana mid noqdo waddamada uu dhaqaalahoodu dhedhexaadka yahay. Haddaba waxaa maalmahanba ka socda caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga dadaallo kala duwan oo looga qayb qaadanayo webiga biyo xidheenka quwadda korontada ee Abay. Waxaana magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ka qabsoomay tartanka 6da kilomitir oo ay ku tartamayeen mas'uuliyiinta deegaanka, shaqaalaha dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, islamarkaana qayb ka ah qorshayaasha lagaga qayb qaadanayo laguna sii xoojinayo webiga dib curashada dalkeenan Itoobiya ee quwadda korontada ee Abaya, laguna gogol xadhayo 8da Maaj oo ah maalinta arrimaha haweenka adduunka oo guud ahaanba lagu xusayo caalamka, gaar ahaan dalka iyo deegaanka, islamarkaana maalintaasi lagu weyneyni doono laguna sii xoojini doono ka qayb qaadashada webiga biyo xidheenka dalkeenan Itoobiya ee Abay. Haddaba waa kuwan mas'uuliyiintii ka qayb qaadanaysay tartankaasi oo ka warbixinaya sida uu dhacay tartankan iyo ujeedooyinka lagu golleeyahay.
Saaka orod Abay Gidhib loogu talagalay ayaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Orodkaas saaka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay aad u ordaysay waxaa loogu talagalay taageerada Abay Gidhib baa loogu talagalay, taas oo muxuu ahaaye lagu salaynayo maalinta haweenka adduunka ee dalkeenna laga xusayo. Xilliyadii horeeto wax siyaabo kala badan oo kala gedisan ayaa lagu xusi jiray, laakiin maanta waxaa loogu talagalay in lagu xuso webiga Abay Gidhib in lagu xoojiyo. Maadaama lagu xoojinayo orodkaas wuxuu ahaa orod ballaaran oon dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan weligii ka dhicin.
Waxaan isugu soo baxnay laba xus, labadaa xus oo kale ah u diyaargarowga maalinta March 8 iyo xuska Abaay oo ah maalintii masarata dhingeyga Abaay la dhagax dhigay oo isku soo beegmay. Marka waxaa dhex socda munaasabadda orod lagu muujinayo Abaay. Halkaas ayaan isugu nimid annagoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan mas'uuliyiinta deegaanka, ciidanka gaarka, dhallinyarada, carruurta, haweenka. Marka waa maalin aan aad u faraxsannahay.
Kullit xuskii hore wuxuu kaga duwan yahay dhismihii oo ma taqaannaa dhammaad uu taagan yahay, oo dee shaqooyinka ugu waaweyneen la qabtay 56% uu marahay, iyo xuskii oo ma taqaannaa si gaar loogu xusaa ma taqaannaa dhanka dhiirigelinta dumarka oo xoogga la saaraya, maadaama ay tahay March 8, maadaama ay soo dhowdahay in la xuso oo ay tahay March 8. Xilliga Itoobiya waxay tahay waa xilligii 42aad ay ma taqaannaa la xusa ay tahay in xuskan si gaara loogu xuso oo ma taqaannaa dee orod lagu xuso oo dee lagu xuso iyo weli boondi iibsi lagu xuso, maadaama nagu talagalnay bagaan ma taqaannaa aan nabad ugu gaarnaan leen.
Runtii orodkan waxa uu ku soo beegmay xilli aan doonayno inaan laba munaasabadood oo muhiim ah halkan aan kaga qayb qaadanno. Waa mar waa sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegta xilligii la dhagax dhigay gidhibka. Midda labaadi waxa weeyaan waa xilli aan u diyaargaroobayno March 8, maalinta haweenka adduunka. Run ahaantii waxaa halkudhig looga dhigay "Wakhti ma hayno, waan ordaynaa." Taasi waxay ka dhigan tahay dadaalka faraha badan ee qoomiyadaha, quruumaha iyo shucuubaha kala duwan ee Itoobiyaanku ay ugu jiraan sidii ay uga gungaari lahaayeen gidhibkan runtii xilli 6 sana laga joogo la dhagax dhigay, haddana aan rabno in aan kaga guul gaadhno, islamarkaasna wakhtigii loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo.
Orodkana waxaa loogu talagalay waxa weeyaan inay haweenku, maadaama qaybta ugu weyn ay ka qayb qaateen biyo xidheenka Abaay, inay lala xuso March 8 oo loogu talagalay in magarasa webiga Abaay haddana mar labaad ay ku soo lacag ururiyeen, hadda ka hore ay ururiyeen lacag ka badan ay ururiyaan. Bulshooyinka Jigjigana aad iyo aad bay uga soo qayb gashay. In shaqaalaha looma kala hadhin maanta, mas'uuliyiinta hadday tahay magarasa shaqaalaha xafiisyada hadday tahay magarasa shacab weynaha hadday tahay, orodka looma kala hadhin.
Marka uu soo dhammaaday tartankani orodka ah, inta aan la bilaabin abaalmarinta la siinaya xubnihii kaalimaha hore galay, ayaa waxay bilaabeen mas-uuliyiintii heer deegaan iyo weliba shaqaalihii dowladda inay iibsadaan boondhiga ee kaga qayb qaadanayaan iibsiga boondhiga taageera webiga Abaay. Gabagabadiina waxaa la abaalmariyey xubnihii kaalimaha hore galay, waxaana la guddoonsiiyey bilado iyo lacaga, ayagoona lacagtii la guddoonsiiyey ugu deeqay iibsiga boondhiga biyo xidheenka Abaay. Sidoo kalena waxaanu wareysyo aanu la yeelanay xubnihii kaalimaha hore galay oo kow iyo saddexba ay ahaayeen dumar iyo weliba bulshadii ka qayb qaadanaysay tartankaasi.
Orodka maanta waxaan ku muujinaynaa kaydsiga Abbaay, webiga Abbaay oo muhiimad aad u ballaaran noo leh haddaan nahay haweenka deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan dalkeenna Itoobiya. Orodkan waxaa laga wada orday dhammaan dalkeenna Itoobiya, waxaana lagu xusayay hordhac u ahaa March 8, maalinka haweenka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay orodka loo dhan yahay ee ka dhacay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kale ayaan kaga faa'iidaysanaynay webiga weyn Abbaay oo boondhigiisana halkan ku qaadanay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka qayb qaadashada orodka, islamarkaana mataqaanaa goosashada boondhiga ee webiga Abbaay.
Ma ahana markii ugu horraysay uu tartan noocan oo kale ah uu ka dhaco caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, balse kani waa ku ka duwan ah oo lagu muujinayo taageerada ay bulshada deegaanku ay u hayaan webiga biyo xidheenka quwadda korontada ee dib u curashada dalkeenan Itoobiya ee Abay, islamarkaana lagu gogol xadhayo 8-da Maaj oo ah maalinta arrimaha haweenka adduunka, oo islamarkaana maalintaasi lagaga qayb qaadan doono webiga biyo xidheenka Abay.
Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa noo soo diyaariyey faahfaahinta warkani.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal ugu jira sidii ayna saamayn ugu yeelan lahayn abaaraha ka dhashay roobyarida ee ay sababeen isbeddelka cimilada ee markaasi saamaynta ku yeeshay gobollada degmooyinka deegaanka, ardayda wax ka barata dugsiyada ayna u noqon lahaayeen ardaydani kuwo aan ka tegin goobahooda waxbarasho ee dugsiyada gobollada degmooyinka deegaanka, ayna tahay in lasii xoojiyo barnaamijka quudinta ardayda ee dugsiyada deegaanka, islamarkaana ay u direen gawaari waday raashinka la quuta noocyadiisa kala duwan, gaar ahaanna 252 dugsi ee 36 degmo ee gobollada kale ah Doollo, Qoraxay, Jarar, qaybo ka mid ah gobollada Faafan, Afdheer iyo Nogob. Haddaba xafiiska ayaa waxa uu u diray gobolladani gawaari wadda raashinka la quuto noocyadiisa kala duwan, taasoo la gaadhsiinayo goobaha dugsiyada gobollada degmooyinkan ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada, si uuna hal arday ah uga hadhin waxbarashada sababo la xidhiidha dhinaca abaaraha, ayna u sii wadan lahaayeen ardaydani waxbarashadooda. Qorshahanna uu yahay barnaamijka quudinta dheeriga ah, iyadoo ay jirta quudintii dugsiyada ee caadiga ahayd. Deeqdan taageerada gawaarida wadda raashinka la quuta noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu xafiisku ka helay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Haddaba waxaa nooga warbixiyey qorshahani deeqda gawaarida ah ee kooxahani taageerada barnaamijka quudinta dheeriga ah iyo goobaha ay tegayaan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu raashinkani ka kooban yahayba wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, isagoo sheegay wasiirku in ahmiyadda ugu weyn ee qorshahan looga gol leeyahay ay tahay xaqiijinta ku nagaanshaha ardaydani goobahooda waxbarasho, si markaas ay uga faa'iidaystaan si habsami leh adeegyada waxbarasho.
Waxaa deegaankeenna ka jira abaare ay keentay saamaynta cimiladu. Wasaaradda waxbarashada ama xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, si uu uga jawaabo dhibaatooyinkaa jira, isla markaasna ardaydu ayna waxbarashadii uga goyn, waxa ay samaynayaan inaan gaarsiino ardaydaas raashin. Raashinkaan gaarsiinayno ee aan u dirayno maanta wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan galley iyo shumburo laysku shiiday oo tiradeeda ay dhan tahay 4965 kintaal. Sidoo kale qamadin iyo galley laysku shiiday oo dhan 2649 kintaal, sonkor 1114 kintaal, saliid 33,120 litir, milix 99 kintaal, caleenta shaaha oo iyaduna ka kooban 90 kintaal.
Haddaba waxaa xusid mudan in hadda ka hor uu xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya horey u gaadhsiiyey deeq raashin ah 167 dugsi ee gobollada kale ah Doollo, Qoraxay iyo Jarar, iyadoo deeqdaasina ay ka heleen bahwadaagtooda ee sida hay-adaha WFP.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa adeega baadhida iyo daaweynta ka fuliya gudaha degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda. Farxaan Axmed ayaa noo soo diyaariyey faahfaahinta warkani.
Xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaallo xoogan ugu jira sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada agab caafimaad, dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad oo ugu taga goobaha ay ku nool yihiin bulshada ka soo kaynaanay abaaraha ay keentay isbeddelka cimilada. Haddaba tiim uu hogaaminaya wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, ayna ku weelilinayeen dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba kooxaha taageerada gaarka ah ee deegaanka Tigray oo isugu jiray dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad, ayaa waxay gaadheen degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, halkaasi oo ay ka fuliyeen baadhitaano iyo daaweyn. Intaasi kadib ayaa waxay uga sii gudbeen tuulada Ceel Baxay ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Ugu horreyn waxaa warbixin naga siiyey kormeerkani mas-uulka nafaqada iyo baadigoobka cudurrada ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Axmed.
Socdaal dheer baan soo galnay koox markaa wasiirka xafiiska caafimaadka Mudane Xasan Ismaaciil oo hogaaminayay, wasiirkaasoo si hagar la-aan ugu adeegaya bulshadiisa si loo gaadhsiiyo adeega caafimaadka meel walba oo ay joogto bulshadeennu. Taasina markaa waxay keentay in maanta la abaabulo ilaa 120 shaqaale oo shaqaalaha heer deegaana loo dhaadhiciyo markaa afarta gobol ee u baahan markaa in adeegii caafimaadka oo hufan la gaadhsiiyo.
Dhanka kalena waxaan waraysiyo la yeelanay maamulka degmada ee ku sugan goobahani ee la isugu keenay bulshada ee lagu siinayay daaweynta iyo baadhitaanada ee tuulada Ceel Baxay, guddoomiye ku-xigeenka ahna hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda, Cali Axmed Cabdi.
Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa abaartan taeta nagu timid, gargaarkana soo gaadhay, dawooyinka iyo calafka xoolaha iyo dawadii dadka ta xoolaha, tii gargaarkii kale ee dadka ee reeshimada, caanaha, noocyada kala gedisnaa ee boorashka. Marka waxaan leenahay qaabka ay u socotaay waa qaabaan kaga cifan karayno intuu Ilaahay roobna siinayo.
Geesta kale waxaan iyaduna waraysiyo la yeelanay bulshada ku nool tuulada Ceel Baxay.
Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, yacni gurmadka loo sameeyey, hadday tahay xag caafimaad iyo haddii ay tahay waxqabad iyo tayo muuqata, yacni sida gargaarka xooggale ay noola soo gaadheen iyo sida waxqabadka sharaftale ay u muujiyeen, yacni waannu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waannu ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyagaa u soo gurmaday dadka, hadday ambalaas tahay, hadday caana tahay, hadday cunto kaleo la cuno tahay, aad iyo aad iyo aad 100% si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen.
Ugu dambayntii kormeerkan ayaa ahaa mid fahan dheeri ah laga siinayo bulshada ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada ka dhalan kara abaaraha iyo sidii ay ugu xidhnaan lahaayeen xarumaha caafimaadka.
Adeega tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa ka bilaabmay ceelbiyoodka Mugweyn ee degmada Garbo, sida faahfaahinta warkeena nooga soo diray weriye Jiilaani Cabdinuur.
Xafiiska xoolaha degmadaasi Garbo ee gobolka Nogobo ayaa ka fuliyey daawada tallaalka xoolaha ceelbiyoodka weyn ee ku yaala qabalaha Mugweyn ee degmadaasi Garbo. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar kasta la garab taagan bulshada hiil iyo hooba ayaa gaar ahaan waxay xoogga saaraysaa inay la garab taagnaato bulshada daawooyinka kala gedisan, maadaama oo ay saamaysay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada. Haddaba daawadan oo isugu jirta tallaalka xoolaha iyo welibana nooca kiniinka xoolaha ayaa saaka la gaadhsiiyey ceelbiyoodka weyn ee caanka ahaa ee Mugweyn. Haddaba marana wax ka weydiinani bulshada xoola dhaqatada ah ee loo talaalayay xoolaha, qaar ka mid ah waan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay sida tan.
Waxaa lagu daweynayaa taageero iyo garba yaa lagu sameeya, wax lacaga la igama qaadahaya ee waa bilaash baa la iigu daweynayaa, anoo dawladda u mahad celinaya 100%.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladda iyadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weeyaan ololahanoo haddii la yidhaahdo muddooyin horena sidan oo kale bilaash dadka loogu daweynayey. Waxaa weeyaan gacan qabasho, xooluhu way kariraysan yihiin, way bukaan. Waxaa weeyaan xoolaha waxaa weeyaan si bilaashaa lagu daweynaya.
Dhinaca kale, kusiismaha xafiiska xoolaha degmada Garbo, Mudane Faysal Faarax, waana waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay inay tallaalada noocan oo kale ah ka fuliyeen marar badan ceelka weyn ee Mugweyn, kalana qayb qaadan hayaan bulshada, maadaama ay jiraan abaaro ka dhashay isbeddelka cimilada.
Maanta waxaanu ka bilownay ceelkan Mugweyn ee degmada Garbo daaweyntii xoolaha, annagoo u talagalnay bulshada abaaraysan ee xoolaha ka xanuunsanayaan inaannu daawadii bilaash ugu fidinno oonu ka gargaarino dhanka caafimaadka xoolaha, annagoo ah shaqaalihii xafiiska xoolaha iyo maamulka degmada iskaashanaya.
Ayaanu waxaanu ka bilownay dhammaan santarada ay ka kooban tahay degmada Garbo, 5 iyo tobantarka santarba, daaweyntii iyo tallaalkii iyo mataqaanaa buufitaankii xoolaha dhammaantood. Marka.